رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Golaha wasiirada, xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaasha degmooyinka Puntland intayna kala joogta, shirkadaha bahwadaagta laah degmada, dhammaan shacabka caasimadda iyo inta halkan taagan iyo inta maqanba, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waa salaaman tihiin. Intaa kadib, warkaygu waa iska koobayaa maanta. Waa mahadnaq inaan idin mahad celiyo dadaalka iyo wanaagga aa wadaan dhammaan shacabka caasimadda oo aan kala harin, hadday noqon lahayd xukuumadda sare iyo hadday noqon lahayd degmada iyo inta u dhexaysaba. Runtii waxaad maanta soo bandhigteen, horena usoo bandhigi jirteen, shaqo la taaban karo oo muhiim ah, dadkuna ay mudan tahay inay ku daydaan. Magaaladan waxaa la rabaa waa caasimaddii Puntland, waa caasimad Soomaaliyeed, waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo hore u socota. Waxaa la rabaa amnigeeda iyo quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo nadaafadeeda inay wada socdaan. Waxaa la rabaa inayan kala harin, waxaa la rabaa inay wada socoto. Waxaan aad u bogaadinayaa dhammaan shacabka caasimadda u heelan habeen iyo maalin, galab iyo subax, inay ka qayb qaataan ilaalinta bilicda caasimadda oo runtii ah waxa maanta lagu faani karo. Waxaan rajaynayaa shaqaa inoo taal, qoraxduna waa kulushahay. Waxaan rabaa Ilaah idankiis inaanu ogaanno nadaafaddu inay tahay nolosheenna aan maanta u baahannahay. Ma aha in la yidhaahdo halkiisan hal mar baa la qabtaa, laakiin sida xogayuu idin sheegay waa wax joogta ah oo daqiiqad kasta la qabto ilaa iyo meesha ugu dambayso halkiisan hal mar la qabto. Tanna waa bandhiggii saddexaad ee inta hadda aan joogay, saddexdii sano hadda aan joogay, waana ku socodsiin doonaa runtii oo waxyaalaha lagu faana ka mid tahay. Waxaan rajaynayaa Puntland inay kaga dayato. Waxaan rajaynayaa innagoo dhan aan noqono dal iyo dad runtii ku ammaana nadaafad iyo bilic iyo qurux iyo amni. Waxaana rajaynayaa inaan maanta noqoto maalintii furitaanka sanadkii saddexaad ee caasimadda, maalinta nadaafadda ololaha, oo runtii maanta aan loo kala harin, aad u jeedaan rag iyo dumar, shacab iyo dowladba halkaa in la wada taagan yahay. Aad baa mahadsantihiin. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Fiber internetka ugu xawaaraha sarreeya Soomaaliya ayaad si fudud u soo gashan kartaa gurigaaga ama goobtaada shaqada, iyadoo qalabku uu yahay lacag la'aan. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom, iyadoo ka duulaysa haqabtirka baahida internet, ayay dalka keentay xargaha xambaara internetka ee fiber optic, waana shirkadda keliya ee haysata saddex xarig oo fiber ah. Fiber internetka shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxa uu la gaar yahay mug aan xad lahayn, xawaaro sare, caawimaad joogto ah iyo qalabkii oo ah lacag la'aan. Haddaba si aad u heshid internet xawaaro sare leh, wac lambarka gaaban ee 181. Isgaarsiini waa Golis.